Waxaan u sheegayaa macnaa hadal kilibka horena insha Allah wuu soo bixi doonaa. Waxaan ka hadlayaa horta niyow anu caloosheedaan ogay, nin calooshiisa og baanahay. Reer Garaad aniga cadowgey maaha, Garaa Cabdullana cadowgey maaha. Dagaalkii Badhan ka dhacay 93-kii, wiil Hadaaftimo lagu dilay oo Dabeelo Qoristaaf u ah baa waxay u disheen suldaan oo dhintay wakhtigiisu dhammaaday. Waa in xaqiiqada laga hadlo moogta, wax badan baan ka shifayaa. Waa ka soo waadi an Xasan Cali Jibriilow, aabbahaa baa loo dilay. Adiga aabbaha baa loo dilay. Suldaan suldaan baa loo dilaa. Suldaan 27 sandana haysta iyo suldaan in Caydiid soo doortay oo aan xaggana reer Cali Jibriil u dhaafin, xaggana aan reer Cali Jibriil u dhaafin buu ahaa. Aan Harti aqoon, Daarood aqoon, Aadan Siciid inta badan anaa ka mida dadka aan aqoonsanayn. Halkaasay hawsha gaartay. Haddaan wax badan taataabtay, anuu Laasqoray qaad baan geen jiray ina Sacuudi iyo tiim uu wato. Markaa dhaqaale igula dirirayay baa waxay keeneen rag badan oo Warsangeli ah. Ayagu wax ma raadsan. Hadday wax iga qaadi lahaayeen raganimay ahaan lahayd, laakiin daha dabadiisa iyaga ku jira bay lacagta bixinayaan lahaayeen ka adkaada. Waa Warsangeli. Dagaalkaasi waa igaga guulaysteen. Waxay geliyeen dagaal. Xasdaacad bay iga qabsadeen. Xasdaacad waxaan isla gaaray ilaan heer diyaaradeed baan isla gaaray. Haddaan guulaysto diyaaraddii Laasqoray fariisiyey, kuwii iigu soo hormaray bay ahaayeen. Anoo aan dhiiggooda doonayn oo aan rabin, dagaal baan ku soo tala galaye, aan dhiiggooda rabin baan ku yidhi oryaara iga wareegsada. Waa isagnahay halkaa fariista. Wixii ay u kalifteen waxaan ahayn meesha kuma dhicina. Dagaalka intaa la eg ilaa taariikhda halkaa ka soo bilaabmay waa uga tegey dalka. Yurub baan aaday. 7 sano anoo ku maqan baan soo noqday. Maalintaan Badhan soo galay baa dagaal laygu qaaday. Waxaa lai adeegsaday walaashay oo wasiirada, wasiir ku-xigeena, oo in adeerta inahayba Hodan Siciid Xasan Cali baa lai adeegsaday oo ilmaadeer run aan nahay. Waxaa lai soo diray ina Ismaaciil Cali Dheere oo aan gurigooda degannahay. Aabbahay reer Xirsi baa dilay. Ina Ismaaciil Cali Dheerena walaalkay buu dilay, inaabtigay ruma oo Xuseen Aadana. Waxaa la yidhi Maxamed Taar laba dhalo khamriga u geeyo, baastoorada hadhow baan kuu keenanaa iyo dhalo kale eh, xabaddaa sii qaado oo la fariiso dil. Gaarigan Hargeysa marka aan Dubay gaari baan u dirsaday, gaarigii Berbere iga soo degay, waa layga xanibay meel kasta aan maro, waa soo baraxday xerada dhinacan Lugaal baan gaarigii gashaday, niman toolaan moodaay.
Markaan xaaladda dirsay oo ogaadayna, gaarigaygii baan meesha kala soo baxay, waa laygu qabsaday. Gurigiina Saalax Nuur, Faadumo Saalax Jabaan baa u taqaanin baan umalay, Khadar walaashi baan ku xeraystay. Waa laga soo saaray, kala bax baa laygu yidhi. Daarood baan u geeyey guri uu degan yahay oo gabarna Maxamed Timira qaba. Daarood xerowgii baa u yimi, Xasan Faarax Maxamuud. Iisa saar buu yidhi gaariga. War gaariga nin baa ii dhigtay buu ku yidhi. Waa lagaga adkaaday, gaarigana waa laga soo qaaday. Anugu gurigeygaan markaa jiifaa. Waxaan uga socdaa marka in Ismaaciil Cadheer haddii laysoo diray guriga isku laba qoloo isku xiga baanu degannahay. Anoo meesha fadhiyo u yimi, cabaar buu ila fadhiyey, kadibna qorigii aan haystay buu iga dhufsaday. Waxaa ila joogay laba nin oo nina ogas laba yahay, nin reexaaji ah. Wax badan baan ka shekeynaya. Nin Wiish baa la ohan jiray oo Milxaa lagu dilay. Ninna Maxamed Cabdilaahi baa la ohan jiray oo nin makaanig waa la yaqaanaa oo isla reer Buraana. Warkii qorigu saa ula booday baan qorigii afka hore ku dhigay. Xabad baa markaa qoriga dhuunta ku jirta. Maxamed Cabdilaahi baa qasladii qoriga saa uga goostay. Kadibna gaari bay wateen, waa dhaqaaqeen, waa socdeen. Roob yar baa meesha markaa da'ay. Xabaddii markaan arkay in qasladii laga gooyey baan intaan saa u riixay baan qorigii u sii daayay. Xabaddii dhuunta ku jirtay u damcaa inuu ugu dhufto. Halkaasay shaarkayga intee ka gashay halkaas surka agtiisa ka baxday. Gaarigii waa soo qaatay, waa soo baraxday, guriga hortiisa ii yaallaa. Xasan Maxamed Taarweylaan dhalay baa markaa ila jooga oo gaariga dusha saaran. Oo intuu seexday baa qorigii labaad iyo booshkii iyo qorigayga booshkiisii iyo gurigay ku xeraysan yahay. Waxaan jiri yarkaada dee qoriga siisa arrimaha habeenbar laga dhufsadaa. Qoriga waa u sii daayey, xabaddii ugu dambaysana waa igu riday, waxaana ima yeelin, shaarkaasay daloolisay. Meel halkaasuu ku dhacay, teleefonkiisiina biyaha ka galay oo kala hadli lahaa nimankii xilligaa operation-ka u soo diyaariyey. Arrintaasi markay sidaa u dhacday, gurigaan furay, garaacay gabar markaa reer Faatixaan guursaday ayaa markaan Yurub ka imi. Albaabkan gabadha ku garaacay waa iga furtay, qorigii gudaha yaallay baan la soo baxay. Hal xab baan ku riday, xabaddii baa ku dhacday. Halkaa garabkaa bay ka jiiraysay. Waatuu ilaa ka horub meesha yaallay qorigii intuu halgaaday, qorigaagii waa kaa. Buu ilaa guriga waa ila degan yahay, annaga xagga horaan albaabka horaan ka galay, gadaal buu ka soo galay oo naagtiisi baa ka furtay. Waagii saasuu ku baryey isagoo meesha qolkiisii markaa ku jira. Waxay soo weeraray niman in Cali Nugaal soo diray, nabadoonka Xasan Faarax soo diray, in Xasan Cali Jibriil soo diray. Waxaa la yidhi ninkaa la soo qabto. Nimanku ay soo aadeen markay arkeen inaan dee hubaysnahay, labadeeda qoriba aan ninkiina qorigii ka qaatay aan hubaysnahay, bay yidhahdeen ninkan dhaawacaan meesha ka qaadanaya, Maxamed waa nala hadli. Haye baan ku yidhi, idinla hadli maayo, orday qaata. Gurigayga marka badhan aan ku leeyahay hooyo iyo baa deganaa, Ilaahay ha u naxariistay. Midhay 3 beri ka hor bay ka guureen oo Bosaasay aadeen, baan war uma qabo. Halkaas ayaa gabadhii waxaan ku yidhi, Faadumaan wacay, waxay tiri walaal guriga waa cidlada oo free, waxaan kugu dhiibay ilma Siciid Xaaji hooyada.
Faadumo hadday saa igu tiri ilmo Siciid Xaaji waan kuugu dhigay furayaashii, waa ka qaatay. Go'aan baan waxaan gaaray marka gurigayga inaan u guuro, guriga ka guuro. Gabadha waxaan ku yidhi waa guuraynaa, gurigayga xaggaasaan u guuraynaa, inoo rar alaabta. Aniga yarkii gaariga alaabtii wixii aan markaan noo yaallay gaarigu noo qaadi karaayey baan soo qaadanay. Haddaan soo dhaqaaqnay gurigii baan nimi, gabadhii baan furaha ka soo qaaday. Markaan saa u furayo furaashkii, furaash baa ugu sarreeyey alaabta, aan furaashkii sidaa u geliyey guriga. Halka waxaa iga soo galay dhishiike inaan Nugaal wato. Bahmagaade ina Cali Nugaal baa kaga jira iyo mid nacasoo ina Sacuudi la yidhaahdo oo fito weyn oo fulaya, Farxaan la yidhaahdo. Waxaa ku jira Saalax Nuur, ina Shiine, ina Shiine iyo ina Cabdullaahi Cartan. Nin kalea ku jira oo saddexaad, saddex nin mise afar nin ba Saalax Nuur ku haya. Macnaha wuxuu Saalax Nuurka gaariga u saaray, hadday dilaanina waxaad tidhaahdaa nin hadhow Saalax Nuur baa dilay. Waxaa la socday nin reer Saalax, nin Maxamuud Nuura baa la socday. Ninkii Maxamuud Nuur goortuu arkay ninka loo socdaa inaan aniga ahay, uu gaariga xagga dambe ka degay oo qorigiisa intuu la degay wuu yidhi, oo annaga kaalay ma ina taar baa rabtaan inaan soo dillo. Gaariga gadaal buu ka degay, xabad baa laygu bilaabay, waa abhiyey. Xuseen Aadan baa ku jiray. Waan ogahay dadku inaan ilaawey moodaya, nin kasta waan ogahay oo maalinta ay soo weeraray. Waana ka aargoosan doonaa insha Allah, waa ka aargoosanaya haddii Ilaahay nafta ii daayo ama anay i dilayaan. Oo weliba anigu dad waxgala baan ka laynayaa, run baan sheegayaa, Ilaahay beenu sheegi maayo. Qaar waxgala oo maanta beri soconaya oo magac leh baan ka laynayaa oo Ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisa igu ogyahay. Maalintaan laayana carari mayo, waxaan ku qancana waa dilayaa. Waa cararay goortii 40 xabad laga geliyey gurigii oo balqan, waa cararay. Garaa Cabdallaan u galay, Axmed Garaad baan u galay xeradoodii guriga Cismaan Saalax. Si raganimo leh bay ii badbaadiyeen. Anaa kuu sheegaya inaan isciidayn baan kuu sheegaya. Taariikhda in yaroo ka horraysana way jirtaa. Xasan Faarax Maxamuud baa dadka ugu horreeyey. Cabdullaahi Cumar buu soo wacay, wuxuu yidhi ninka qoryaha iyaga ka soo qaad haddaa wax kale ka qaadi kara weyde. Cabdullaahi Cumar waa iyagii, wuxuu yidhi qoryaha keen. Waa aniga wiilkaygii oo dhib qabna, gaariga taarada banjar naga yihiin. Wiilashii meesha joogay, Axmed Garaad, Bahowga Islabe, difaac baa la wada fuulay. Sidee xeradooda noogu soo waraan wiilasha Somaliland in annaga xeradeeda baabuur technica u soo dirsadaa isagoo laba gaari meesha ku haysta. Haddana maxay iska celiyaan? Waxaa la goynteeda haddaadan barkay kugu jirin imaadan goyseen. In Cumar Cashuur baa la iska soo hormariyey. Iridda goorta ka soo galay wiil keen Maxamed oo qoryaha. Anugu nin ciidana maanay. Haddii xitaa lay dilayo aan arko in madaxa xabad lagaga dhufanayo, in adeerkay janannimadiisa iyo taliya, isagoo taliyihii qaybta ah iyo isagoo Janan ah, caqligaygu waa isiin waaya inaan Cabdullaahi Cumar intaan qoriga dib ula baxan ku idhaahdo no kala wareeg ama xabad qac ku siiyo madaxa kaga dhacdo, annaha lay dilay. Waan awood kari waayay labadayda qori aanu sidan aniga wiilkaygu annagoo dhibalayaana baan qoryihii u dhiibay. Nimankii meesha joogay Bahog Islabe iyo Axmed Garaad dhiiggaa ku wada kacay, waa ka xumaadeen. Hadal waxay igu soo sinaysiiyeen Cabdullahi Cumar oo nooga baxirada.
Bax xerada nooga bax, qaado qori aan xataa. Annaga isla daqiiqadiiba laba qori baa naloo keenay. Isla daqiiqadiiba laba qori ayaa naloo keenay. Dhishiikayaalla xagga hore iyo xagga dambana laga dhigay. Garaad Cabdalle intii xil haystay, xil haysay ee Puntland xil u haysay oo aanan ka maqnayn baa ii yimi. Hadday xastaataa tahay, waxaan leeyahay hadday xastaataa ma dhihin, waxaan leeyahay hadday tahay ninka la yidhaahdo Xayle, haddii ay tahay Gure Cismaan Saalax, haddii ay tahay Kibiin, haddii ay tahay guddoomiyihii Barameed oo markaas Axmed ay tahay, maca guddoomiyihii Barameed oo ina maxaa tibir ka horreeyey, hadday tahay xitaa Doctor Ciise baa ii yimi. Waxaa lay tusay tolnimo, waxaa lay tusay hiil, waxaa lay tusay soo dhoweyn, waxaa la yidhi waxaa tahay baanu kula nahay. Waxaan galay noloshii boqortooyada oo nolol gobeed ah baan galay, nasab ah. Waxaa la wacay wasiirkii maaliyadda Xasan Shiraab Gaal, waxaa la wacay Yaasiin Cumar Dheere, waxaa la wacay madaxweynaha, waxaa la wacay janankii Gorayacawl. Waxaa la yidhi ma shaqaynayno, ina jeenitaag waa ku jiraa. Wallaahi baanaan shaqayn baa layidhi, oo bilaahi baanaan shaqayn, oo tallaahi baanaan shaqayn haddaan ninkaas iyo ciidanku wato hadda haddaan la qaramayn. Kulliyaddaa la igu wareejiyey. Adoo 7 cishaa meelahaasaan joogay. Maalintii sideedaad baana Cumar Cashuur qoryahay ka soo doontay. Albaabka gurigiisaan ku raacay, qoryahaygiisi baan ku yidhi. Labadeeda qori baan ka soo qaatay. 3 beri kadib baa Galdogob waxaa lagu dilay wiil Bahoga Islabaa oo ciidankii Kebiin ka mid ah. Kebiin baa markaa ciidanka haystay Galdogob oo u qaybsan xerada inuu isaga haystay. Waxaa kale oo raggaa ku jiray nin Cumar Maxamuuda oo Itoobiya la oran jiray. Waxaa ku jiray Cartan Jicif nin la yidhaahdo oo reer Carab ah oo ku-xigeen u ahaa markaa xerada ciidanka tababarka Barameed dugsiga. Waxaa ku jiray ninka Arkiin Maxamuud oo isna xerada haystay ayaa ku jiray. Waxaan uga socdaa haddaan Galdogob ka soo noqday in Xasan Cali Jibriil isagoo Hargeysa jooga lagu sheegay xlay maxaa taar garowuu gelaya. Gabal Aadan Sicdaan oo Galdogob jooga soo wacay oo in Xasan Cali Jibriil baa wuxuu marayaa isbaalada Garowe, wuxuuna rabaa shaqadaada wixii iyo danahaaga dowladda inuu kaa xanibo. Waa soo wacay, samacadduu ii furay, nimankii la socday waa ay maqlaayeen wixii aan ku wada hadalnay. Xaalad serious bay ahayd. Inahayba oo aniga i dacweysay oo isagu igu diray oo wasiirka amniga iga dacweysay oo kii maaliyadda iga dacweysay oo meel walba dacwada iga dhigtay, waa in adeertay buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi ninkii bay soo caayay, yaa ii sheegay? Gaalkacyadoo joogtay soo wacday, Gaalkacyo kaalay bay igu tiri. Danahayga markaan soo dhamaystay Gaalkacyaan ugu imi, 4 saacadood baan la joogay habeenkii, adugu habeen baan la joogay. Waa ka soo gudbay, Garow waan imi. Hawshaydii waa aniga Xayle iyo saraakiishii oo dhan iyo Gure Cismaan Saalax iyo Kabiin iyo Gorayo Cawl iyo daqiiqad baa laygu dhameeyey. Waagu markuu beriyey, digreetadii ciidankana waan haystay, mushaharkiina waxaa loo sii daayay, raashinkii iyo bustayaashii iyo wixii oo dhan oo loo sii daayay.
Goortaan hawshii soo dhammaystay, inahayba intay Garowe markaa igu timi bay waxay igu tiri, waxay soo kaxaysay Axmed Kuluc iyo ina Caydiid iyo wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha ee hore muxuu ahaa, iyo yaa kala weheliyey. Hudheel baa laygu yeeray oo Ilaahay beenu sheegi maya. Suldaanka la heshiiy bay igu tiri. Waxaan ku yidhi aniga waxa suldaankan ninkaan aniga waxba igama xirra baan ku yidhi. Ninkan ama ina Caydiid halkaa luqunta ka soo laalaaday ama halkaa ha fadhiyo, shalay sow kii u kala hiilinayay soomaha ina Caydiid iyo ina Maxamed. Dee macnaha waxaan uga socdaa kan hadda xildhibaanka Axmed Kuluc, laba nool maadeer soomaha, shalay ninkii ku dhex jiray soo maahayn oo u kala hiilinaya. Waxaad heshiisaa labadooda baan ku yidhi, labadooda heshiisii baan ku yidhi, in Caydiid iyo Axmed Kuluc heshiisii. In Xasan Cali Jirin aniga gurigayga ku soo koray markaan run kuu sheego, eeddadii oo qoryo ku iibisa jiira garoob oo nin reexaajiyay qabo buu la joogi jiray. Waa ka kaxeeyey anugu, gurigaygu ku noolaan jiray. Dagaalkii ilaa iyo xilliga aan kuu sheegayo sidii buu ii saaran yahay, waa lay haystaa. Magacii Saalax Nuur baa la baabi'iyey, kaayagii baa la baabi'iyey, waana lala dagaalamay. Hubkaygii baa waxaa haysta wiilal, ma garatay, aan naga tiro badnayn, naga xoog badnayn, naga caqli badnayn, ma garatay. Waa toddoba oo haddaanu toddobada toddoba nin u qaybinno oo toddobadaba aanu dillo, miyaanaan xor ahaan karin? Midda kale, miyaanaan rag ahayn wax iska celin kara oo hantidooda doonan kara? Waxayagii baa nalagula dirirayaa. Dhibaatadaana waxaa noo geysatay Bahma Jeerteen, niman masaakiina oo laashley ah oo meelaha ku baktiyaya oo aan taariikh iyo magac dalka ku lahayn baad magac iyo taariikh u samayseen intaad oday miskiina oo masaajid ka soo baxay aad disheen. Dhibtaa noo geysateen baa ka badan waxa haddana lagu haya. Dagaal xun oo Saalax Nuur ku socda oo Xaaji Luuc loo adeegsanayo, oo Khadar Jabaan loo adeegsanayo, oo inagumeedka Xasan Faarax loo adeegsanayo, oo loo adeegsanayo ina Muse Jiraab oo noocaasa oo dad masaakiina aan waxgal ahayn ee aan cod lahayn loo adeegsanayo yaa horta nagu socda. Waxaan codkaygaa u duubayaa, waxay moodayaan inay naga caqli badan yihiin, waxay u haystaan inay naga fiican yihiin, waxay u haystaan inay naga hanti badan yihiin, waxay u haystaan nin waxa ay haystaan nin inuu ku filan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toddoba nin oo Bahma Jeerteena hadday soo weerarto ee aanaan annagu ku jirin oo aanaan annagu idinla dirirayn, xelaay furan ban baysan saacadda idinku qaadanayn 10 daqiiqo inaad soo afjirtaan. Laakiin ina Sacuudi baa idin soo wacaya, wuxuu ku oranayaa maxaa xagee loo socdaa oo macaan qabo hadda dhimanayaba. U malayn maayo inuu gaarayo 27-ka, waayo ilmaxaaraanku ma sii noolaado de, ilmaxaaraanku ma sii noolaado, wuu dhimanayaa, xag Ilaahay buu ka dhimanayaa, ma garat. Soomaalida ninku haddii uu qabiila yahay oo dhiiggii aabbihii ku abtirsanayo, waxyaabaha uu samaynayo ma sameeyo de qofku. Farqa waa la buunbuuniyaa.
Faraqa maxaa loo sameeyey? Faraqa waxaa loo sameeyey inuu mushkilad oo dhan, Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay, in la buunbuuniyo mushkiladoo dhan uu ka shaqeeyo, dadka isku diro, lacag la siiyo, ma garatay? Magac uusan lahayn uu ku adeegto. Dee Fircoon baa wad garanaysaan Ilaahay sida uu ula xisaabtamay. Annagu masaakiin ma nihin aakhiro la sugaysa bahmagaadle, laakiin ifkaan kaga argoosanaynaa, rag baa nahay. Ilaahayna ku reebi mayno. Dee Ilaahay wuxuuna yidhi waxaan xunnaa iska qabta, waxaan wanaagsanaa iska qabta. Xero Cumar oo dhan baan uga soo cararay. Hadday Laasqoray tahay, hadday Baran tahay, hadday meel walba tahay, nimankaasaan uga yimi bahmagaadlo sideed ah. Waxay naga rabaan garan mayno. Magacaan aysan lahayn iyo maamuus aysan lahayn yaa loo sameeyey. Qor intay soo qaataan iyagu ima dili karaan, laakiin maxay adeegsanayaan? 7 oday oo doqon ah oo kuwa aan soo tiriyey ah iyo waxaan dhaamin. 94 xabaa aniga igu dhacay Baran. Warsangeli oo dhan baa ka dharagsan. Wiilashay soo adeegsadeen markii filimkii hore ka fashilmay, kii labaad oo isku dayga ahaa wuxuu ahaa in Ismaaciil Cadheere anoo shaaraca maraya, waa kii labaad buu yidhi, "Ninkan Maxamed gurigaa ku geeye." "May, waa lugeynayaa," baan ku yidhi. Gaariga haddaan saa u soo galay, xabadii ba igu bilaabmay. Qorigaygii aan watay buu afka ku dhegay. Ilaahay dee xaqdarro kama taline, isagana waa ku dhacday. Anna Alle waxba iguma yeelin. Caloosheeda inaanu ka hadalno oo danahayaga ka hadalnana oo Soomaali ogeysinana waa waajib weeye. Haddeertaasi waxay odhanayaan Maxamed Taar waxuu ku hadlaya annagu garan mayno. Waxaanse la yaabanahay Somaliland bay lacag ka qaataan, Baran ma dhaafaan, meel ma aadi karaan, 3 guri oo Baran ka mid a calan kama taagi karaan. Somalilantan waalan ee lacagta siinaysa, magaca ay lacagta ku bixiyaan muxuu yahay? War Aadan Siciid isma saara. Dalkan sandanaa ka talisa, sandanada dalka ka talisana waa taqaanin. Haddiinaan isyeelyeelayn Isaaqow, waa sandanadii Maxamed Cali Shire, sandana kale ma jirto. Wixii taasi idin tiraahdo waa anagu ku qanacsannahay. Waa qodob. Qodobka labaad, wardaniyow, horta Aadan Siciid ma kala taqaanaa? Maya, ma kala taqaanid. Nin baa Dhulbahantaa baa tahay. Anigu waxaan ku aqaanaa jifida aa ka soo jeedid baan aqaanaa, baa Dhulbaanta. Maxaa Aadan Siciid u kala baran weyd? Waxaad tidhaahdaa igu yeera nabadoonnadii, bahalkii, ugaaskii, ma garat? War annagu Ugaas ma lihin. Inamaakhari hadduu kuu yimi oo dan uu leeyahay kaala hadlayo oo Axmed Kuluc kuu keenay oo inahayba kuu keentay, Aadan Siciid kuma keeni karaan. Kuraastooday meesha ku ilaashanayaan. Aadan Siciid magac bay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin, ilaa Laasqoray bay degan yihiin, ilaa iyo Ceergaaba agteeda Carmale. Labada degmo oo ugu waaweyn baanu Warsangeli degannahay oo Caliya Buurba leh. War si khaldan baa wax lagugu sheegay, dadka kala baro oo niyahow qaabkan aad wax u wadid waxba kuugu shaqayn maayaan. Mucaarad bayna kugu yihiin Aadan Siciid 90%.
Maxaa soo qorqoraysaan dee? Haddaan runta sheegno, waxbaa noo soo qorqoraysaan? Nacaladeedin dhashay wasi. Aadan Siciido, waxaan reer nuurka ah iyo waxaan bahow xukumaan, haddaan runta u sheegno kuna furuq bayda xukunta. Managa wax noo soo qorqoraysaan? Maxaa aniga igu samayn kartaan? Anigu bari guntiisaan joogaa. Markaan u baahdana habeen walba intaan haddaan toban madaxa idinka garaacinaa. Nacaladii idin dhashay wasi. Annaga maxaa noo soo qorqoraysaan? Ma aniga ma toddoba nin oo reer magaalada aniga wixii soo qorqori kara? Maxamed Taar wixii soo qorqori kara? Reerkaan ahay iyo qabiilkaan ahay malaha ma garanaysaan miya? Goormaa idinku dalka timaadeen? Goormaa timaadeen? Xaggaa magaca kula ahaan jirteen waree? Xoogaa halkaa isku urursaday baa tihiin oo masaakiina. Maxaa dhinaca nugaalshe muxuu haysan karaa waryaha? Annagaa soo kaxaysanayna, kuwaanu kaga qaadanayna. Annaga tiknikada waa ku xisaabtanaa. Afarta gaari oo saddexda gaari oo meesha yaalla, afar maaha, waa saddex gaari oo meesha yaalla. Yaa la jooga? Balcaawa weydiiya cidda la joogta waryaha. Raashinka habeenkii cunaan baanu ognahay, aroortii adeegga loo qaadaanu ognahay, kiilo yaanya iyo kiilo basbaasa iyo magarat iyo joodhaa heli baa loo qaadaa. Yaa wax idinka celin kara oo jooga meesha? Waa ayade. Hebel baa wax dilay, hebel baa saan, hebel baa dadka yaa ku adeegataan. Shalay baa Xuseen Ciise aad madaxa u geliseen Maxamuud Nuur waa halkaa nin jooga dhinaca laga juuntay. Haddii la dilay dee walaalkiisa aanada leh. Maxaa adigu ninkan kale dembiga u saartay? Xeradaan ku difaacano kan dil, maxay tahay waxaas? Ma idinku wax dishaan? Weli idinku wax dilaya laydima arag. Wax wax idiin dila ma leedihiin horta? Xaaladii idin dhashay iyo aabbihiin boos. Annagaa noo soo qorqoraysaan naagihiinna iyo al-shabaabta iyo idinka qurunka ah. Deni baa wax macnale idiin haysta de. Suldaan baa tii, yaa suldaanu tihiin warye? Annaga warye, adeer, adeer, annagaa garba ah, Puntlandna annagaa ah. Annagaa wax badan baanu ognahay, wax badanna ka sheekaynaynaa, aana la hadlaynaa sir iyo soo jeed iyo aqoon iyo sii jeed ba. Adeer, wax badan baan waxu sheegaynaa, ma garat? Habeen walba waxa meesha ka baxa waa laysla yaqaanaa oo adinka idin soo maro, dhinaca waa lasoo mara, ma garat? Xawaashaa cola aad ku xeraysaan toddobada nin ee bah magaalada, toddobada nin ee buurta jooga waa la ogyahay, ma garat? Xaaji Yuusuf wiilashiisii idinkaa waalay, idinkaa waalay. Bah magaadloy abti baanu ku nahay. Xabaashaa aanu ka degana. War annaga xabaashaa cole annagaa u dhalanay, ma ka degi karnaa horta? Ma ka degi karnaa dee? Ma degi karnaa annaga? Ma mari karnaa? Haddaanu marno maxaanu noqonaynaa? Adeer, wuxuu Warsangeli og yahay maalin alyoom beenanaas waxaa imanaysa, mataqaanaa, in madaxa laydinka garaaco, laydinla dhaco, sawaariikh baa dhacaysa, ma garat? Waana wada calaamadsantihiin, waa laydin ogyay. Iska sii caysha dhowr cisho caysha. Xeradayna Calugaalla waa la ogyahay, khiradeedana annaga ahayna. Hadda haddaan idiin soo bandhigo ka war, maxaa ka hadlaysaa? Xerada xuntaa, gurigiisa xunkaa, barkada futooda kule, xagga hore kule, meeshaanu fadhiisan jirnay sooma? Maxaa ka hadlaysaan marka? Maxaa idinka dadka idinku diray oo annagaa noo baadilaysaan? Adeer, haddaa waxay soo haysataan annagaa wax nagu tihiin. Haddeerna madaxaan idinka garaacaynaa. Wasaqaya wasaqdu dhashay. Habeen walba Xamar waxaa ku dhintay waad aragteen. 4 ilaa saca waa la isdilayaa, madaxa la iska garaacaya, baasuuka la isku dhufanaya, ma garat? Xoogaa yaroo lacagaad hesheen oo aan macno lahayn oo xaaraan ah oo halkaa ku gurataan oo magacayaga ku gurataan oo noogu bahdisheen, ma garat? Qoryihii citin laydinka qaaday baa dib lacagtooda u qaadatay. Gun yahay guntu dhashay, ma garat? Ma idinkaa nasaba? Nasabnimada aad sheeganaysaan iyo aqoonta aad dalka ku joogtaan maxay tahay? Madaxaa laydinka garaacaya. Ma idinkaa suldaan sheegan karaa? Ma magac baa sheegan kartaan? Suldaanka goormaa noqoteen? Goorma? Yaa idin magacaabay? Yaa idin doortay? Yaa idin doortay dee? Sheega dee cidda idin dooratay dee. Ciddaasaana dooratay dhahaya dee. Maxaa dadkiisoo ma ogaadeen meesha laydinku dooranayo? Xasan Cali Jibriil oo miskiin oo dhinaca Nugaal dhinacaydiid geeyey meesha oo la yidhi shirkadda Barakaad noo hay waaga hadda garash loo bedelay. War ma wax ka badan baa jiray uu yidhi suldaan noqo. Haye, suldaankii muxuu dhalay? Waa la dilay. Adeer, adna waa lagu dilayaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Ma qabiil baa leedahay mise reer baa leedahay? Hooyadaa iyo diladii ku dhashay woos.
Meel walba waa kaaga baxsan weynay. Mooryaan iyo injir baa hore annaga meel walba noogu daadinaysaa. Xaaladii ku dhashay was iska kaa celinayna adeer. Adeer, haddaa mooday in xiniyii naga dhammaadeen, nagama dhammaande. Meel walba mishin baanu ku dhigaynaa, annagaa ku hor taagan, annagaa ku daba taagan, waa kaa horraynaa, waa kaa dambaynaa, waa kaa badannahay. Xaggaa joogta adigu? Maxaa adigu intaad toddobadaada nin iyo intaad Xuseen Ciise ammaanadood nagu dirtay in Xasan Cali Jibriil baa bahalkii baa. War Xuseen Ciise annaga maxaa naga dhexeeya de? Ilaa 60kii degaan baanu lahayn. Xaggaa ka soo gashay adigu? Xaggaa Laasqoray ka soo gashay hudheelka Maxamed Cali Jibriil mooyaane? Sheeg meeshaa ka soo gashay. War dalka edabu joog waryaa. Wixii idin dhalay iyo aqoontiina iyo sharaftiinni baa waxay ku ekaatay inaad dadka ka ganacsataan dhiiggooda. Warday waryaa, magaalada ka fariista hoy, aan idiin sheegay, ka fariista magaalada. Inama khari waa kaa qiimo badan, ku dhaama, kaa xiniyo badan, kaa waxtar badan, kaa raganimo badan, kaa deeqsisan. Ma garatay? Maxaa tahay adugu? Inama khari ma gaari kartid. Aabbihiina aabbaha waa ka fiicnaa, ma garatay? Isaguna adiga waa kaa fiican yahay. Wax allaale waxaa tahay male. Shimbir shimbire dhashay baa tahay, gogasheeda cunta oo raggeeda la dirirta oo dulli ah oo doqonniinadu ay ku dhammaatay baa tahay, oo gogashii aabbihii ku seexda, furaashkii aabbaha lagu dilay baa ku seexataa. Doqon yahay doqontu dhash, ma garat? Xeradii ciidanka oo halkaan lacagta lagaga soo ururiyey baa intaa furfuratay, goortay duntay baa guri ku dhisatay. Ma salaad baa kugu baxda waryaa? Salaad ma kugu baxdaa horta? Yaa salaad ma kugu baxdaa dee? Salaad miyaa kugu baxda? Masaasaa suldaan baan sandarada ma waxaa mooda in la iska xambaarsado. Dulliyow dulligu dhalay. Adiga iyo in adeerka faruuqda aad meesha ku haysatid aad Xasan Cali Jibriil la dardaarmay. Adeer, annaga waxba nooma sheegi kartaan, waxna iguma samayn kartaan, oo ninkaa xiniyo badan baan ahay, kaa dad badan, kaa qabiil badan, ma garatay? Meeshaan rabno intaanu gallo baanu aroortii madaxa kaa toogan karnaa, madaxa kugu dhufan karnaa. Maxaa tahay adug? Annaga naga caqli badan tahay, saan naga fiicantay. Shalay baa gurigayga joogtay adoo gaajoonaya. Baastariyow wasakha aan walba halkaasaa soo bacbaclada. Ilaahay baa dowlad baa saa tiri, ilaahay baa dowlad maxay tahay? Naag weye. Waxaan aqsay ilaahay ba dowlad iyo Axmed Kulci, anigu midna ma aqaano. Waxaasi aniga agtayda waxay ka yihiin baan aqoon. Ma baahi baa ii geysa aniga. Maalin baan gurigaaga kugu yimi, goortii aad tiri waa lay soo weerar, yaa soo weerar. Dulliyo maalin walba dulloytinimaa la taagan tahay meel nin xineelo oo dad baad isu haysataa. Axmed Kuluc baa kaa baandhaysta baan ku yidhi, ma garata? Saacadaha ugu dambeeya goor tuftada kaa dharbaxa, wax walba u saxiixda. Doqon yahay doqontu dhashay bilaa macnaa. Maxaa macnaha leedahay? Muxuu yahay? Oo waryaa, ka fariiso. Sandanana ma tiid, suldaanna ma tiid, maba noqon kartidaad. Xagaa isugu dheerinaysaa nimanka 50 sano, 27-ka sano tirsanaya? Xagee isugu dheerinaysaa waree? Yaa isu haysataa? Siijood iyo soo jeed baa lagu dilaya, sidii aabbaha loo dilay adigana lagu dilaya. Yaa iskaa weydiinaya? Yaa kaa dambeeya oo kuu aanaynaya? Yaa kuu aanayn kara de? Sheeg de. Nimanka Saalax Nuura kuu aanayn lahaana oo adiga cadowga ka dhigtay. Yaa kuu aanayn kara? Xerowga xerowga madaxa ka ciroobay ee gaajada u baktiyee saliidda macasarada madaxa ku shubta, yaa anaga adiga ku aanayn kara waree? Xaaladii ku dhashay was miskiin iyo miskiin ku dhal. Mise habraha jilbaabada wata ee akhwaanka ee ilaahay aftima hooganaya adiga macno kuu samayn kara? Waxaa been yaan lagu sheegay. Nin reer Saalixiin adeer kuma aanayn karo. Waxaa la yidhi gogolkaa dheere kuma dhaxan tirto soo moog. Aadan Siciid baana, Aadan Siciid ma tiide. Aadan Siciid baan, Aadan Siciid maxaad yaa adigu xaggaa joogtay horta? Maxaa nimanka reer Saalax kaa quseeya? Laamidaasay marayaan, waa kuwa ilaa iyo Ceel Daahir dheerarane, ma garat? Sagaalka xero waddanka ku leh reer Saalax, ma garat? Waxba adiga inaad dhimatid bay dadka ugu jecel yihiin. Warxasana maandhaydaad la ordaysa, ayagaaba nafta u keentay, ma garat? Reer Saalax weliba reer Naaleeye maanta aday dadka kugu neceb yihiin. Dulliyow dulligu dhalay. Ilay doqon oo dhan baad ka raacday, soo ma? Ma garat? Nimanka reer Naaleeye waa niman raga weeye, niman xiniyo badan weeye. Dalkay nala joogaan, laamaday nala joogaan, magaciyo sharaf bay ku joogaan. Annagaa taageersan. Way dhimanayaan, ilaa buuraha Calmiskaad bay ku dhimanayaan. Adiguna halka Somaliland baa lacag ku qaadataa, rasaasta iyo hubkana adiga laftigaaga ayaa soo qaada wixii lagu leenayo dadka. Annagaana xasuusinaysaa Tusbaxle iyo dhibaatadii 7 kilin halkaana lagaga dilay.
Annagaana xasuusinaysaa weli Hargeysaa fadhida.